Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Balse inta aan bilaabin barnaamijkeena, marka hore aan ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muuqaalkan like inoo saara walaalayaal. Maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah, qisadaasoo run ahaantii aad wax badan kaga faa-iidi doontaan. Qisadeenna maanta waxa ay ku dhacday haweeney ama hooyo da' ah. Hooyadan ama haweeneydan da-deeda waxay ahayd 60 jir. Waxay ahayd qof da-weyn ama qof waayeel ah. Owlaad ayay dhashay, ilmaheedii waa ay u koreen, ilmaheedii waa ay u waaweynaadeen. Keliya hadda waxa u haray waxay ahayd in ay iska cibaadeysato oo nolosheediina iska wadato. Wax broblem ah iyo wax mashaakilaad ah toona ma haysanin. Mar walbo waxa ay arki jirtay khadka, waxay ka arki jirtay gaar ahaan YouTube-ka dad ka hadlayo qisooyinka faa-iidada ay leedahay dikriga Allah, faa-iidada ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah ama xawlqalada, oo macnaheedu tahay xaylad iyo xoog Alla mooye cid kaloo leh ma jirto. Maamadan da-da ah ee 60 jirka ah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku dhacday arrin. Arrintaasoo ah wiil ay iyada dhashay ayaa wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa in aan guursado." Wuxuuna keensaday gabar kasoo jeedo reero lacag leh ama reero taajiriin ah. Maamadii waxay tiri wiilkeeda waa yahay. Midda kale jirtana waxay tahay wiilkeeda in uu ahaay wiil wax baranayay oo waxbarasho ku jiray. Wiilkii markii uu hooyadiis arrinta u sheegay, hooyadiis waa ay soo dhaweysay. Waxay ola tagtay aabihiis, arrintii ayaana loo sheegay. Wiilkan aabihiis waxa uu ahaa nin aad iyo aad u kulul, sidoo kale aad iyo aad u gacan adag oo ay adag tahay in 1000 laga qaado. Maamadii wiilkii ayay aabihiis ula tagtay. Odaygu waa uu qayliyey, "Maxaa reerkaas kuu geeyey? Reerkaas ma anaga tabar u haynaa? Ma lacagaa haynaa adiga?" Waa uu qayliyey, laakiin wiilkan hooyadiis ayaa garab istaagtay oo odayga waa lagu qanciyey. Waxaana lagu qanciyey gabadha hadda wiilka in loo doono, laakiin markii uu waxbarashada dhammaysto oo uu shaqaysto inuu gurigeysanayo, oo hadda gabadhii wiilkii loo sii doono. Odaygii wuxuu yidhi arrintaas waa yahay, waa uu ogolaaday. Wiilkii iyo hooyadiisii iyo aabihiis reerkii waxay guda galeen in ay isku diyaariyaan inay gabadhi doontaan. Ugu dambeyn gabadhii ayay doonteen, waana la siiyey. Wiilkii waxbarashadii ayuu iska watay, inkastoo gabagaba uu ku dhowaa, haddana waxbaa u dhinaa. Wiilkii waxbarashadiisii ayuu sii watay. Wiilkii waxbarashadii markuu saan u dhameeyey, shaqo hore kama uusan helin, laakiin waxaa soo saarmay cadaadis oo dhanka gabadha iyo reerkeeda ah in uu gabadhan gurigeysto. Gabar ayaa la siiyey, waxaa loo sugayay intii uu waxbarashada dhameeyey, haddana shaqo hore kamuu helin. Marka waxaa imaaday cadaadis badan oo dhanka gabadha ah, in aad gabadheena guursataan oo aad gurigeysataan iyo in aan idinka ceshano oo aadan waqtiga ka dhammayn, maadaama ay cidaas gabadha dhashayna gar ayay leeyihiin, sababta oo ah wiilkan intuu waxbarashada dhameynaya ayay sugeen, waxbarashada ayuu dhameeyey, haddana weli shaqa muu helin. Marka gabadha waxay dhaheen, lugta ayay adiga kaaga xiran tahay, waa kugu qasab inaad gabadheena guri geysato oo meeshan aadan waqtiga uga dhammaynin. Wiilkii arrinta waa ay ku cuslaatay. Waalidkiis iyo hooyadiis iyo aabihiis ayuu u imaaday. Gaar ahaan marka koowaad hooyadiis ayuu u imaaday, maadaama odayga aabihiis uu ahaa oday aad iyo aada u kulkulul, sidoo kale dhinaca lacagta aan laga soo marin. Marka hore wiilkan wuxuu kasoo dhacay hooyadiis oo hooyadiis ayuu u imaaday, arrintii ayuu u sheegay. Hooyadiis arrinta markii loo sheegay aad ayay uga naxday, maxaa yeelay waxay ogyihiin qofka ka dambeeyo oona ah qofka laga rabo inuu lacagta dhiibo. Hooyadii waa isbiimaysay, ileen waa hooye. Wiilkeedii ayay raacday, odaygii ayay iskula tageen wiilka dhalay.
Waxaana loo sheegay in reerkii gabadha ay leeyihiin wiilkiina waa idiin sugnay intii uu waxbarashada dhameynayay, hadda gabadhii waqti baa ku socdo, waa inaad guri geysataan, waa inaad guri qurux badan oo lacag qaali ah aad u dhigtaan, maadaama ay gabadhani ka soo jeedo cid hanti leh, mana ku qancayaan guri iska yaryar oo waxyar la dhigana kuma qancayaan, waa guri qurux badan iyo alaab qaali ah in loo dhigo. Odaygii markii intaas loo sheegay waa uu qayliyey: "Aniga kowdii ayaan kaaga digay in aad guursato gabar cid lacag le kasoo jeedo. Hadda adiga ma shaqaysatid, waxbarashadaadii ayaan ku daalay, intee wax ka keenayaa? Kaama yeelaya aniga arrintaas. Waxaan kuu ogolahay guri simple ah oo alaab fudud inaan kuu dhigo. Aniga guri qaali ah uma hayo lacag, iga taga." Odaygii waa uu kusoo qayliyey reerkii. Wiilkii iyo hooyadiis waa ay soo tageen. Hooyadii iyo wiilkiiba waxaa u bilowday murug aad iyo aad u fara badan. Hooyadii waxay garan weysay waxay samayso. Laakiin saan horey idiinsoo sheegaba, maamadan waxay ahayd maamo YouTube ka dhagaysato faa-iidada iyo qisooyinka laga helay dikriga Allah, gaar ahaan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maadaama ay hadda maalin kaga adag aysan jirin oo Alle subxaana watacaala markasta waad u baahan tahay, maantase ay tahay maamadan maalintii ay ugu sii baahnayd oo wiilkiisana wiilkeeda farxadiisana ay jeceshahay, odaygii aabbaha ahaa ee dhalayna uu yahay oday gacan adag oo ay adag tahay in lacagtaas laga qaado, reerka gabadhana ay cadaadis aada iyo aada u weyn soo saareen, hooyadan arrin ayaa ku cuslaatay. Waxa ayna go-aansatay in ay bilowdo xawlqala ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ay Alla dhinaciisa u cararto, maxaa yeelay albaab kale oo ay gargaraaci karto ma jiro. Waxay bilowday xawqaladii ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah in ay ku celceliso. Awood iyo xeelad ma lahan ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye. Maalintii waxay akhrin jirtay 3000 oo mar laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ay ku celcelin jirtay. Ugu yaraan maalintii 3000 oo mar ayaa u qoondeysneed oo ay degsatay in ay akhriso. Maamadan markii ay ilaa iyo 20 maalin markii ay xowlqalada waday, maalintiina 3000 oo jeer ugu yaraan ay akhrinaysay, 20 maalin markii waday, Alle subxaanahu watacaala hooyadii faraj ayuu u furay, kurbadii ayuu ka qaaday. Aabihii dhalay wiilka ayaa u imaaday oo asagaaba u imaaday markaan, wuxuuna yidhi: "Wiilkayga waan u guurinayaa gabadhan, maadaama ay u doonan tahay, maadaama ay tahay gabadhii uu jeclahay. Waxaana u sameynayaa alaab allaale iyo alaabta ay ku qanacsan tahay. Guri allaale guriga ay ku qanacsan tahay ayaa loo dhigayaa oo loo goglayaa." Subxaan Allah, odaygii diidanaa asiga ayaa hadda imaaday, asiga ayaa yidhi: "Wiilkayga siday farxadiisa tahay ayaan sameynayaa." Sidii ayuuna wiilkii gabadhii loogu gurigeeyey. Guri aad iyo aad u qurux badan ayaa loo goglay. Alaab allaale iyo alaabtii ay gabadha dooratay iyo reerkeedii ayaa loo dhigay. Sidaas ayayna reerkii gabadha iyo wiilkii iyo hooyadiiba ku qanceen. Alle subxaanahu watacaala fadligiisa ayayna ku dhaceen iyo xowlqalada. In aad dhahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah ma ahan wax sahlan. Qofka mu'minka ah waa yacni qof si dhab ah Alle subxaanahu watacaala isugu dhiibay. Inaad Alle subxaanahu watacaala ku tiraahdo: "Aniga awood malihi, xeelad malihi, Ilaahayow adiga mooye," yacni waa qof si yaqiin ah ama si dhab ah Alle subxaanahu watacaala iskugu dhiibay. Qofka mu'minkana sidaas ayaa looga baahan yahay. Haddii ay xaalad kugu cuslaato, haddii ay arrin kugu cuslaato, markasto in aad u cararto Alle subxaanahu watacaala xaggiisa. Alle subxaanahu watacaala addoommadiisa markii ay gacmaha u howrsadaan iyagoo gacmahooda maran, inuu u soo celiyo waa uu ka xishoodaa. Waa Alla deeqsi ah, waa Alla wax walbo aad weydiisato ku siinayo. Marka walaalaha quruxda badan, aan ka faa-iideysano fadliga iyo faa-iidada ay leedahay xowlqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddii aad kurba ku haysato, Alle subxaanahu watacaala ayaa kaaga fiidaya kurbada, laakiin muhiimada waa in aad niyo ola imaataa inuu Alle subxaanahu watacaala kurbada kaaga fiido. Muuqaalkana meel dheer inoo gaarsiiya, like-na ha ka iloobin inaad saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.